Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeysa, kusoo dhawow warka subax. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah baarlamaanka Galmudug oo maanta dooranaya labada sanatar ee ka harsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariye Maxamuud waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir in uu gudbiyey dacwad ka dhana darooniska laga xayiray. Ciidamada Galmudug oo gacanta ku dhigay dad ay ku eedeeyeen in koonfurta Mudug ay ka geysteen dila la xiriira aanooyin. Hay-adaha ammaanka Puntland oo Boosaaso ka wada howlgalla ka dhana muraayadaha madoob xilli magaaladaasi lagu qabanayo doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Dibadda waxaad maqli doontaan Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay militariga Eritreya oo ku eedeysan ka qaybgalka dagaalkii ka dhacay dalka Etoobiya. Mar kale subax wanaagsan, 13-ka bisha 11aad Nofembar 2021, dhanka kale 8-da bisha afraad. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dooranaya labada sanatar ee ka harsan golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Labadan xubnood ayaa ku soo baxay liis uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 10-kii bishan ku beegan Arbacadii toddobaadkan. Muddo fog ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga sugayay in uu shaaciyo murashaxiinta labadan kursi oo xaalado iyo heerar kala duwan soo maray. Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku dooranaya labada senatar ee ka harsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kursiga koowaad waxaa ku tartamaya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo Cawil Nuur Cali. Kursiga labaadna waxaa ku tartamaya Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed. Doorashada labadan kursi ayaa ka dhigan in lasoo afjarayo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo gebagabayntiisa ay qaadatay ku dhow waa muddo ka badan 3 bilood. Qorshaha xiga waa in la dedejiyo golaha shacabka iyo doorashadiisa si ugu dambeyn dhammaadka Disembar 2021 loo gebagabeeyo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee loo yaqaana FID ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir laga joogteeyo doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Goobaha lagu qabanayo doorashada golaha ayaa kale ah: Muqdisho waxaa lagu dooranayaa xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland iyo Banaadiriga. Hirshabeelle waxaa deegaan doorasho ah Jowhar iyo Beledweyne. Galmudug waa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Puntland waa goobo waxaa goobaha doorashada ah Garowe iyo Boosaaso. Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaharey, halka Koonfur Galbeed xildhibaanada golaha shacabka lagu dooranayo magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe, iyadoo si toosa guddiga amniga doorashooyinkuna ay u soo saareen goobaha rasmiga ah ee magaalooyinkaasi doorashadu ay ka dhacayso iyo qaabka ammaanka ay u sugayaan.
Magaalada Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, hay-adaha amniga Puntland waxay bilaabeen howlgallo ay ku fiiqayaan miyaaradaha madoob ee baabuurta ku dhigeen. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaa Mustaqbal u sheegay in ujeedka howlgalkaasu yahay si loo ogaado gawaarida dadka saaran. Amarkan ayaa horey ugu soo baxay taliska booliiska, balse gawaarida qaarkood ayaa lagu dhejiyey miyaaradaha madoob kadib markii isbeddel uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni saraakiishii sare hogaaminaysay taliska booliiska gobolka Bari, kaa oo loo wareejiyey gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka ayaa tilmaamay in howlgalkan uu kusii socon doono magaalada Boosaaso xaafadeeda kala duwan, waxaana la arkaya gawaari saf la geliyey si looga fiiqo miyaaradaha madow ee beensarka la yidhaahdo. Arrintan ayay u codsadeen amni awgeed, maadaama magaalada Boosaaso ammaankeeda loo diyaarinayo in doorasho lagu qabto, dhowr jeerna halka ay ka dhaceen qaraxyo, dilal iyo weeraro Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ay ka geysteen deegaano ka tirsan xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana baraha kontarool lagu kordhiyey ciidanka amniga. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay dad ku eedeysan in koonfurta gobolka Mudug ay ka geysteen dilal la xiriira aanooyinka. Odayaasha dhaqanka ayaa qayb ka qaatay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkan oo baxsad ahaa, waxaana ay ku eedeysan yihiin in ay dileen dad rayid ah si ay isaga hor yimaadaan beelaha deegaankaasi ku sugan. Mar kale Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Howlgal soconayey muddo ka badan toddobaad ayaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii gacanta lagu dhigay toddoba ruux oo ka dambeysay, sida la sheegay, dhimashada iyo sidoo kale dilalka ka dhacay gudaha deegaankaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkan.
Oo gaaraya 7 ruux ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen, waxayna ku eedeysan yihiin inay ka dambeeyeen isku dhacyada beelaha ee ka dhacayay deegaankaasi iyo dilalkii aaggaasi laga sameeyey. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qabtay qaar ka mid ah waalidiinta dembiilayaasha la raadinayo ka gadaal marka ay ka baxsadeen deegaanada howlgalku ka socday. Dadka loo soo qabqabtay waa dadka loo soo qabtay dilalkii ka dhacay deegaanka Dhagtoor ayaa loo qaaday xabsiga Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la doonayo in lagu maxkamadeeyo. Waxaana markaan fuliyey ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo ciidanka madaxtooyada ee dowlad gobole waa taliyaha ciidanka madaxtooyada ee dowlad goboleedkaasi, waxaana ku weheliyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliska oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan waxaa kaalin weyn ka qaatay maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale kan deegaanada ay dhibaatooyinku ka dhacayeen. Dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiintiisa ayaana sheegay inay wax ka qaban doonaan aanooyinka qabiil iyo dilalka la xidhiira ee ku soo laalaabta gudaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo gobollada dhexe ee dalka caan ay ku yihiin dagaalada dhanka aanooyinka qabiilka.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay bilaabayso dhegeysiga kiis la xiriira diyaaradaha daroniska ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa jira shaki la xiriira diyaaradahaas qaabka loo adeegsanayo, inkastoo xildhibaanka uu difaacayo diyaaradahaas oo uu sheegay ilaa haatan in aan la rakibin ogaantiis. Waxaana uu tilmaamay in hay-adda NISA iyo madaxweynaha muddo xiriirkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwad ka dhan ah uu gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Zakariya ayaa ku dooday in daroniskan ujeedka uu keenay tahay in uu adeegsado dhanka beeraha, hase yeeshee khubarada qaarkood ayaa ka digay diyaaradaha daroniska la yidhaahdo oo ah kuwa ka waaweyn kuwa kaamarooyinka ama muuqaalada duuba, maadaama weeraro lagu geysan karo. Hase yeeshee xildhibaan Zakariya ayaa rajo ka muujiyey in maxkamadda gobolka Banaadir arrintiisa meel u rido.
Diyaaradihii oo aan ugu talagalay inaan ku horumariyo wax soo saarka beeraha weli waxaa haysta hay-adda NISA oo uu madaxweynuhu ku amray inay hayaan. Anigu maxkamaddii waa furay, waa lawyer baan qabsaday ama qareen baan qabsaday. Shalay baan wada hadalay. Maalinta Sabtida beriya shaqadii baa bilaabanaysa, u yeeritaankii iyo deliberationskii maxkamaddaa bilaabanaya Ilahay idankiis. Waxaan la socdaa oo keliya in bahalihii meeshoodii yaaliin, aan waxba laga qaban, waxa ay ka sheegaan ay yihiin waxaan jirin. Sababto waxa weye ilaa inta la xirxiro oo la duuliyo oo la waxeeyo lama waxay ka sheegi karaan ma leh.
Ciidanka nabad sugidda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen daroniskani, waxaana ka taagan muran la xiriira qaabka loo maamulayo. Guddoomiyaha magaalada Kismaayo ayaa hay-adaha ammaanka faray inay adkeeyaan nabadgelyada magaaladaasi ka hor intaysan ka bilaaban doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Farweyne, guddoomiyaha cusub ee magaalada Kismaayo, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta xaafadaha magaaladaasi, hay-adaha amniga iyo saraakiisha hoose ee booliiska qaabilsan. Ujeedka ayuu ku sheegay in uu kala hadlayo sidii magaalada Kismaayo oo amnigooda haatan wanaagsan loo sii adkeyn lahaa, maadaama magaaladaas ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowr jeer shir guddoomiyey shir looga hadlaya ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana shirkaas lagu go'aamiyey in gudaha magaaladaasi amniga ay sugaan ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, halka deegaanada ka baxsana loo daayo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ayaa hay-adaha amniga dhowr jeer waxay u soo jeediyeen in mas-uuliyad gaar ah laiska saaro nabadgelyada magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maraykanka ayaa cunuqabateyn ku soo rogay militariga dalka Eritreya iyo xubnaha xisbiga talada haya ee dalkaasi. Waxa uu ku eedeeyey in uu qeyb weyn ka qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya Nofembar 2020. Ciidanka Eritreya ayaa ka tallaabay xadka ay la wadaagaan Itoobiya, iyagoo xoojinaya ciidanka federaalka Itoobiya.
Waxaana cunuqabatayntan ay si gaara loogu bartilmaameysanayaa ciidanka difaaca Eritreya iyo xubnaha siyaasiyiinta uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaas ee Isaias Afwerki. Mas-uuliyiintan ayaa ku biiraya liis Maraykanka xubno uu xayiraad ku surugay oo qaarkooda ka tirsan Etoobiya, waxaana loo xayiray sabab la xiriirta qallaasaha ka dhacay dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa liiska madow lagu daray madaxa xafiiska amniga qaranka Eritreya, Abraha Kasa Nimarium Hidri Trust, oo ah shirkadda ganacsiga ku haya jabhadda shacabka, iyo mas-uuliyiin kale oo u badan la taliyaal la shaqeeya madaxweynaha dalka Eritreya, Isaias Afwerki. Maraykanka ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in colaadda ka aloosan waddanka Etoobiya ay bilaabatay 2020 Nofembar in ay sababtay dhimasho, dhaawac, barakac iyo arrimo bani'aadanimo oo qoysaska qaarkood ilaa haatan dhibaatooyin dhanka nolosha ay haysato. Maraykanka ayaa dalkan dunida inteeda badan go'doonka ka ah Eritreya waxa uu culeys ku saaray xaaladda dalka Etoobiya, waana tan keentay in Eritreya ciidankeeda isaga hololaan gudaha dalka Etoobiya. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Eritreya oo ay uga hadlayso cunuqabateyntan. Hase yeeshee Etoobiya oo sidan oo kale Maraykanka cunuqabateyn u saaray mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay gaashaanka ku dhufteen go'aanka ka soo baxay Maraykanka.